Toddobaadka xurriyadda waxaa ka harsan wax ka yar 4 maalin, waxaana la gudageli doonaa maalmihii dabaaldega qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada culus ay bilowdeen, diyaargarowga socda iyo sidoo kale waxa kusoo kordhay warbixinteenii hore ee maalmaha xurriyadda halkan idinkula wadaagnay ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa. Aan ku horeyno, haddii aadan horay u arag dabaaldegyadii dhici jiray berisamaadkii, waxaa dhici doona toddobaadkan dhammaadkiisa 26-ka Juun iyo sidoo kale toddobaadka dambe bilowgiisa ama bartamihiisa 1-da Luulyo maalmo dabaaldegyo waaweyn Muqdishona ay gilgilmi doonto. Waxaa la diyaariyey gaadiid dagaal, diyaarado iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo dhoolatus ku sameyn doona magaalada Muqdisho. Haddii horey xilligii dowladdii dhexe Muqdisho si weyn looga dabaaldegi jiray maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo lasoo bandhigi jiray gaadiidka dagaalka ee culus, weliba kuwooda miisaanka culusa, waxaa hadda lasoo bandhigi doonaa toddobaadkan gaadiidka dagaalka ee weliba isugu jira kaarayaasha waaweyn, beebayaasha, gaadiid dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo ku dhowaad iyana 20 kor u dhaafaya. Markii ugu horreysay waxaa la arki doonaa tan iyo burburkii kadib diyaaradii Somali Airline oo lasoo bandhigi doono maalmaha xurriyadda ama toddobaadka xurriyadda, qeybna ay ka noqon doonto dhoolatuska ay sameyn doonto dowladda Federaalka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xurriyadda ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo bandhigayo dhoolatusyo cajiiba oo loo diyaariyey maalmahaasi qaran, xuska weyneynta 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waa toddobaad astaan gooniya iyo maamuus gooniya u leh Soomaalida marka la eego, iyada oo ay tahay maalin qaran oo meel kasta ay joogaan shacabka Soomaaliyeed uga dabaaldegaan ama looga dabaaldego maalintan weyn. Dhoolatuskan cajiibka ah ee lasoo bandhigi doono iyo waxa dhici doona 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun waa mid guddiga hadda ay sii sheegayaan inay noqon doonto tii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib. Waxaa laga joogaa burburkii dalka 34 sano, waxaana intaasi aan hore loo arag dabaaldeg midkan la mid ah kan hadda la diyaarinayo weeyaane. Shacabka Soomaaliyeedna u noqon doonta markii ugu horreysay dabaaldegyo cajiib ah oo dowladnimadii iyo midnimadii dalka dib u soo celinaysa marka la eego, iyada oo ay ka turjumi doonto quwadda dowladda dhexe iyo diyaar garowga ay ku jirto. Diyaaradaha gaarka ah ee loo diyaariyey dabaaldegan inay qayb ka noqdaan waxay isugu jiraan helikabtaro, drones waxduuba iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka isugu jira kuwa qaaday saadka ciidanka ee helikabtarada loo yaqaano, iyo sidoo kale diyaaradaha Bayraktar TB2, TB3 iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee dagaalka T129 Attack iyo diyaaradda Akinci oo iyana dowladda Turkiga dhammaantoodba dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday. Waxa ay diyaaradahan gaarayaan ilaa iyo 20 diyaaradood. 8 ka mid ah waa helikabtarada nooca dagaalka ee saadka ciidanka qaada, sidoo kalena furmaha dagaalka geeya ciidamada iyo saraakiishooda. Kaalin weyn ayayna ka qaateen sanadihii ugu dambeeyey, waana sanadkii ugu dambeeyey si gaar ah waxay kaalin weyn ka qaateen furmaha dagaalka, iyaga oo soo bandhigay awoodda ciidanka cirka dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigi doonaa maraakiib dheereysa oo iyana lagu soo bandhigi doono dhanka badda, doomo iyo ciidankii badda ee loo diyaariyey in ay difaacaan xeebaha Soomaaliya. Dhoolatuska sanadkan waxaa ku jira laba ciidan oo kusoo kordhay dhoolatuskii ugu dambeeyey kadib. Waa ciidanka cirka oo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale ee caadiga ah soo bandhigi doona dhoolatuskooda, iyo sidoo kale ciidanka badda oo iyana dhoolatus weyn oo aan hore loo arag iyana sameyn doona. Haddaba daawade, haddii aadan horay u arag dabaaldegyadii dhici jiray xilligii berisamaadkii ama dowladdii dhexe, toddobaadkan ma u diyaarsan tahay dabaaldegan dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay kii ugu horreeyey kadib burburkii dalka ee dhoolatus weyn lagu sameynayo inaad qayb ka noqoto?
Dooro.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddiga iyo howlwadeennada kale ee wasaaradaha iyo guddi hoosaadyada dadaallada tirada badan ay ku jiraan. Runtii wixii 24-tii May loo gaaray wixii ka dambeeyey guddiyadu howlay ku jireen. Si fiican baa shaqooyinku u socdaa, si fiican bay u qorshaysan yihiin, rajo fiican iyo natiijo fiican baana ka soo bixi doonta oo ummadda Soomaaliyeed qancisa. Hadda waxaa bilaabmay maalmihii dabaaldegga oo aan kormeer ku mareynay, guddiga heer qaran uu ku mareeyey kormeer goobaha dadka munaasabadaha lagu samaynayo. Waxaan u hambalyaynayaa kooxaha fanka, kooxda Danan iyo kooxda gobolka oo maanta Liida iyo beerta Xorriyadda muxuu ahaa ku damaashaadayey, dadweynahana halkaas ay ku soo booqanayeen, annaguna kormeer aan ku soo marnay. Marka aad iyo aad howlo fiican baa socda, calamaantii baa xiran, quruxdii iyo bilicdii iyo damaashaadkii iyo qalbigii dadka baa fiican, iyo maalmahaas siday muxuu ahaa u quweynayaan iyadoo abbaara. Dalkana meelo badan bay ka socotaa, dibadaha meelaha jaaliyadaheenu degan yihiin, safaaradaha waa ka socotaa. Qurux badan iyo wanaag baa socda, maalinba maalinta ka dambaysana way sii kordhayaan. Marka waynu wadaynaa.